Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel walba joogtaan. Halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Ahlu Sunna oo magaalada Dhuusamareeb ka wada dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonaysa inay kula wareegto amniga magaaladaasi.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dad ka qaybgalaya xaflad aroos oo la rasaasiiyey.
Shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay waxa ay ka filayaan inuu wax ka qabto guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Banaadir.
Dowladda Soomaaliyana waxay diiday in Midowda Afrika ay kala hadasho sheegashada Kenya ay ku doonaysa qayb ka mid a badda dalkeenna.
UK oo sheegtay in 1 milyan oo Soomaaliyeed ay ku taageerayso gargaar bini'aadanimo.
Ururka Iskaashiga Islaamka oo Jabuuti ka gacansiinaya inay ku guulaysato xubinimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Ciyaartooyda 15 jirada xulka Soomaaliya oo galabta magaalada Asmara kula ciyaaraya dhigooda dalka Eritrea.
Madaxweyne Trump oo canshuur cusub ku soo rogaya Shiinaha.
Iyo Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaalo hor leh.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Xawluul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Axmed Saciid Axmed. Taariikhduna waa 24-ka bisha sideedaad sanada 2019-ka.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka Ahlu Sunna ay magaaladaasi ka wadaan dhaqaaqo ciidan oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan amniga magaalada oo horey loogu wareejiyay ee dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey waxaa isha ku hayay waryaheena Axmed Saciid Axmed.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi maanta uu ka jiro dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan maamulkii horey magaaladaasi u maamuli jiray ee Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna ayaa lasoo sheegayaa in magaaladaasi ay soo gelinayso ciidamo hubaysan, kuwaas oo laga keenayo tuulooyin hoos yimaada Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ila madax bannaan ayaa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho u sheegay in Ahlu Sunna ee dhaqdhaqaaq ciidan ay ku doonayso inay dib ula wareegto amniga magaaladaasi oo hadda gacanta ugu jira ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo isugu jira boolis, nabad sugid, militari, lana wareegay magaaladaasi kadib heshiis ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale ciidamada ammaanka ee ku sugan magaaladaasi ayaa iyagana halkaasi ka wada dhaqdhaqaaq ay ku adkeynayaan amniga magaaladaasi oo iyaga gacanta ugu jira, waxaana aad amnigooda ay u adkeeyeen xarumaha maamulka iyo kuwa ciidamada ee magaaladaasi, gaar ahaan goobta loogu talagalay inuu ka dhaco shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo haatan ay ku sugan yihiin ergooyin horudhaca. Ururka Ahlusunna ayaa war qoraal oo ay xalay soo saareen waxay ku sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay baalmartay dhammaan heshiisyadii ay la gashay maamulka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, waxaana sidoo kale ay sheegeen inaanay marnaba aqbalayn in dowladda ay ciidamo ka socda AMISOM ay geyso magaalada madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Dadka magaalada ayaa cabsi ka qaba inay isku dhacyo dhex maraan ciidamada Ahlusunna ay geenayso Dhuusamareeb iyo kuwa dowladda federaalka ee amniga gacanta ku haya, waxaana sidoo kale jira waan waan ay wadaan odayaasha dhaqanka oo ku aadan in hadal lagu dhammeeyo khilaaf kasta oo jira.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dad ka qaybgalaya xaflad aroos oo la rasaaseeyey ama lagu rasaaseeyey gobolka Mudug. Faahfaahinta warkan waxaa eegaysa waryaheena Shamiis Xasan Haaruun.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in mid ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug ay ka dhacday dhacdo xanuun leh, kadib markii ay xaflad aroos farxadeed ahi ay daqiiqado gudahood isku beddeshay murugo, dhiig daatay iyo dhaawacyo laga soo guray goobtii ay ka socotay xafladda arooska ahayd. Dhacdadani oo si gaara uga dhacday deegaan yar oo hoos yimaada magaalada Wisil ee gobolka Mudug ayaa waxa uu dhaawacyo ka soo gaadhay dadkii ku sugnaa goobta ay xafladdu ka socotay, kadib markii rasaas la furay oo aan la ogeyn cidda ka dambaysay ay ka bilaabatay goobta. Laba ruux ayaa ku dhaawacantay rasaastaas la furay, iyadoo mid ka mid ah uu u geeriyooday dhaawacaasi soo gaaray ka hor intaan lala gaarin goob caafimaad. Waxaana la sheegay in haatan la wado baaritaan lagu baadigoobayo ciddii ka dambaysay falkaas. Maymuun Cali Nuur, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug oo aan ka waraysanay dhacdadan, ayaa inooga warramaysa sidii ay wax u dhaceen.
Dhacdo foolxun ayaa waxay ka dhacday meel Wisil u jirto 18 kilomitr, 14 kilomitir oo la dhaho Dulubsho oo waan soonaa Wisil hoos yimaada. Marka dhacdadaas sida naloo sheegay waxay ku dhacday dad iska damaashaadayo oo maxay ahayd aroos joogo, haddana damaashaadkii xabadihii lagu daro oo dhibka jira waxaa la kala garan waaya farxaddii naxtintii. Marka waxaa la dhahay xabadaha meesha laga riday, xabadahaas la riday ayaa laba nin dhaawaceen, lagu dilay labadii nin. Kadib markii isbitaal loola cararayna mid kamida ayaa wuxuu ku dhintay Ceelguule intaan la gaarsiinin, kii kalena isbitaalkii Kaalka ayaa qaliin kula socdaa. Hadda dhacdadaas waxa waaye ilaa haddana hebel qof la dhaho oo loo soo istaajiyey ma jiro, laakiin insha Allah guddiyadii iyo dadkii iyo waalidiintii iyo deegaankii oo dhan dhacdo fool xun oo laga wada xun yahay waaye. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda inay meel korto.
Gudoomiye Maymuun Cali Nuur ayaa mar kale ka warbixinaysa xaaladda ruuxa dhaawaca ah iyo tan deegaanka, waxa ayna dhinaca kala sheegtay in la aasay ruuxii kale ee dhaawaca u geeriyooday.
Deegaankii iyo dadkii iyo culimaadudiinkii iyo ummadii meesha joogtay oo dhan baa ku maqan. Meydkii baa lasoo celiyo lagu aasayaa meeshii, dadkiina waa isku maqan yihiin. Dad dhibaato hore ay ka dhexaysana meesha ma joogaan, dad ehel oo isku hal faamila baa joogo. Marka waxaan rajaynaa insha Allah in abow ay si qurxoon ku dhammaato. Qadartuna waaba gaaro, dee ninkii dhiman lahaa kuuma noolaanayo. Saacadaanu qaliin ku jiraa, xabaddu waa ku dhacday. Xabad baa waxay kasoo gashay dhabarka sinaa xaggooda, dhinaca waxay macnihii sii baxsatay oo xagga mandhacirada iyo kaadhaysta xaggeeda qaliin baa ku socda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in lagu guuleysto.
Ma ahan markii ugu horreysay oo dhacdo noocan oo kale ay ka dhacdo deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug.
Magaalada Muqdisho aan dib ugu soo laabanno. Khamiistii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya ayaa magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho, waxaanu magacaabay Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Haddaba shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen waxay ka filayaan inuu qabto gudoomiyahan magacaaban. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dadka weydiiyey waxay ka filayaan gudoomiyaha cusub.
Dadku wuxuu u baahan yahay maanta waxqabad iyo horumar iyo nadaafad iyo waddooyinkii xidhan oo waxa weye meel walba ka go'an oo aan la mari karin oo dhagax weyn ku go'an yahay. Inuu gobolka Banaadir soo taago waa indhihii caasimadda, waa degaankii ugu quruxda badnaa ee ishu ku dhacaysay, waa bilicii magaalada, waa wadnihii magaalada. Waxaan ka codsanaynaa inuu sida uu macnaha xilka u qabtay isna u guto, ummaddana ula shaqeeyo, shacabkiisana kasbado. Shacabku waxa weeye haddii shacabku uu noqdo mid isbaara hor taallo oo meel walba laga celinayo, aan meyd la qaadan karin oo xabaal la aadi karin oo dhakhtar la aadi karin, oo waxa weeye waxay noqonayaan inay mudaharaadaan.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, 100% waa soo dhowaynaynaa. Kii ka horreeyana Allah u naxariisto, kuwii kale ka horreeyeyna sidoo kaleeta Allaha daayo. Waxaa weeye shacabkana waxbaa la gudboon, guddoomiyahana waxbaa la gudboon. Shacabka waxaa la gudboon nin keliya hadduu geesi kasta yahay wax ma qaban karo. Inaan garab istaagno cod iyo calaf iyo ciidanba aan garab istaagno guddoomiyaha oo wax la qabanno ayaa shacabka la gudboon. Guddoomiyahana waxaa la gudboon Soomaali cadaalad baa deeqday inaad cadaalad wax ugu qaybiso. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay waa dalkii oo dhan buu matalaa, waa dowladdii oo dhan buu matalaa, Soomaali oo dhan baana ku dhan. Inaanay cid qura yeelanin, shakhsi qura yeelanin, qabiil gaara yeelanin, ee aad u cadaalad fasho. Cadaalad baa dadka deeqdee oo shaqaalaha aad cadaalad u samayso oo shacabka cadaalad u samayso oo horumar soo keento, adigana taasaa kula waajiba.
Waxaa looga baahan yahay guddoomiyaha cusub in marka hore jidadka la furo oo shacabka loo furo. Mar labaad waddooyinkii la sameeyey laamida ahayd waxa buuxisay carraa buuxisay. Wakhti laxaaqana waxaa ugu dambaysay wakhtigii Madaali. Waa in waddooyinka la furo, waa in carrada waddada laga qaado, waa in shacabkuna soo dhaweeyaan.
Cumar, mas-uuliyad weyn baa Ilaahay kuu dhiibay oo sharaf leh, Allaha kugu sharfo xilkaagan inaad gudataan kugu hambalyanaynaa. Shacabka waxa anigu intaanu ka kowahay waxaanu ku garab istaagaynaa hawshaas loo dhiibay, waa ku garab istaagaynaa waana ku kaalmaynaynaa welibana intii tabartayada. Magaaladana dhismooyin badan bay u baahan tahay xagga waddooyinka inuu horumar ka sameeyo. Ma garat buuxdaa dac qurun ah baa meel walba laamiyadii waddooyinkii jilcadada biyo quruna laga buuxiyaa, in waxaasina laga tirtiro baa fiican.
Codadka qaar ka mida shacabka Muqdisho aragtidooda ka dhiibtay waxa ay ka rajeynayaan inuu wax ka qabto gudoomiyaha magacaaban ee gobolka Banaadir.
Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday inay 1 milyan oo dad Soomaaliyeed ah ay ku taageeri doonto gargaar ay ka mid yihiin raashin iyo biyo nadiif ah si looga hortago gaajo iyo nafaqa darro, sida lagu daabacay websayte-ka gargaarka ee Relief. Wasiirka Afrika ee UK Andrew Stephenson ayaa sheegay in UK ay sidoo kale dawo siin doonto dadka Soomaaliyeed ee u nugul, kuwaasoo abaaruhu ay ka dhigeen kuwo aan adkaysi lahayn. Waxaa jira dad ku dhow 5 milyan oo gargaar u baahan, 1.2 milyan oo qof ayaa sidoo kale waxay wajahayaan nafaqadarro. Waxaa intaa dheer 2.6 milyan oo qof in ay guryahooda uga barakaceen abaaraha iyo dagaalada dartood, sida ay sheegeen hay-adaha gargaarka ee Soomaaliya ka howlgala. Sidoo kale UK waxa ay taageero ka geysanaysaa tallaalka xoolaha iyo daweynta dalaga oo ay ku baxayso lacag dhan 30 milyan oo doolar. Soomaaliya waxaa la degay abaaro, malaayiin qofna waxay u baahan yihiin biyo nadiif ah, raashin iyo in nafaqadaro laga daweeyo, ayuu yidhi Andrew Stephenson, wasiirka Afrika ee UK. UK waxay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya ka taageera dhinacyada siyaasadda, biniaadanimada, ammaanka iyo dhaqaalaha.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay diiday Midowda Afrika inay kala hadasho sheegashada dowladda Kenya ay ku doonayso inay kala hadasho badda dalkeena Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Axmed Tuuryare haynoo faahfaahiya warkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa diiday casuumaad uga timid Guddiga Midowda Afrika oo ku saabsanayd inay uga warbixiso muranka badda ee kala dhexeeya Kenya, taasoo beddelkeeda ay dowladda Soomaaliya muujisay inay ku kalsoon tahay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda oo ay kiisku oo hadda gacanta ku haysa kiiska iyo awoodda ay maxkamaddu u leedahay inay go'aan cadaalada ka gaarto kiiska u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Maxkamadda ICJ ayaa dhegaysiga dacwadda badda u fadhiisanaysa 9-ka ilaa iyo 13-ka Sebteembar ee bisha soo socota, waxaana dhegaysigaasi uu ka dhici doonaa qasriga maxkamadda ee ku yaala magaalada Hague, dalka Netherlands. Maalinta koowaad ee dhegaysiga ayaa waxaa la tilmaamayaa inay Soomaaliya maxkamadda ka horjeedin doonto doodeeda, iyada oo 11-ka bisha Sebteembarna ay dowladda Kenya jawaabteeda geyn doonto. Warqad ku taariikhaysan 21-ka Agosto oo uu soo xiganayo wargeyska The Star ee dalka Kenya ka soo baxa ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in ay tahay wax aan habboonayn in ay aqbasho casuumaad ku saabsan arrimaha badda, iyada oo la sugayo dhegaysiga Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda. Wasaaraddu waxa ay sheegtay inay arrintan u gudbisay maxkamadda ICJ si ay go'aan uga gaarto muranka badda, haddana aysan wax heshiisa la gaari karin dalka Kenya. Kenya waxa ay turjuntay tallaabadan oo ay u turjuntay si qaldan iyo mid aan saaxiibtinimo ahayn, ayaa lagu sheegay warqadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay u dirtay Guddiga Midowda Afrika. Soomaaliya ayaa waxa ay geysay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda dacwad ay ku sheegayso in dowladda Kenya ay doonayso dhul ay Soomaaliya leedahay. Hase ahaatee, markii ugu horraysay dowladda Kenya ayaa ku dooday inaysan maxkamaduba awood u lahayn inay dacwadda dhegaysato, iyada oo dowladda Kenya doonaysay inay wadahadal arrinta ku xalinayaan. Laakiin Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ayaa horey waxay go'aan ugu gaartay inay kiiska dhegaysanayso, waxaana la soo gaaray xilligii kiiska la dhegaysan lahaa. Bisha soo socota ee Sebteembar 9-keeda ayay dowladda Soomaaliya qareenadeedu jeedin doonaan waxa ay doodu tahay. Lama oga damaca rasmiga ah ee Guddiga Midowda Afrika uu doonayay marka uu casuumaadda Soomaaliya u soo diray, laakiin wargeyska aan warkan ka soo xiganayno ayaa sheegaya in waxa Soomaaliya la weydiistay ay ahayd warbixin oo keliya, inkasta oo aan si rasmi ah lagu sheegin maqaalkan haddii dowladda Kenya ay lug ku leedahay tallaabada ay Guddiga Midowda Afrika Soomaaliya ugu casuumeen inay uga warbixiso waxa ay Kenya isku hayaan.
Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa Jabuuti waxa uu ku gacansiinayaa inay ku guulaysato xubinnimada Golaha Ammaanka. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Jabuuti ay ku taageeri doonaan xubinnimada aan joogtada ahayn ee kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay kula tartamayso dalka Kenya. War ka soo baxay Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa loogu ballan qaaday Jabuuti in ay ku taageeri doonaan kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, maadaama dowladda Jabuuti ay ka mid tahay Ururka Iskaashiga Islaamka, laakiin Kenya aysan ku jirin. Kenya ayaa toddobaadkii hore ku guulaysatay codeyntii uu sameeyey Midowda Afrika ee xubinta ugu noqonaya 15-ka dal ee Golaha Ammaanka. Hase ahaatee, Jabuuti ayaa sheegtay inaysan ka rajo dhigin ololaha ay kursiga ugu jirto, islamarkaana ay taageero ka raadsan doonto dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka. Dalalka ka mid ah Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa ka kooban 57 dowladood, waxayna taasi ka saacidi kartaa in dowladda Jabuuti ay ku guulaysato kursiga marka la gaaro codeynta Qaramada Midoobay oo dhammaan dalalka xubinta ka ah ay si kama dambeys ah ay uga codeyn doonaan kursiga ay ku tartamayaan Jabuuti iyo Kenya.
Cayaartoyda 15 jirada xulka Soomaaliya ayaa galabta waxa ay magaalada Casmara kula cayaari doonaan dhigooda waddanka Eritrea. Wariyahena dhinaca cayaaraha Maxamed Shuuriye Nuur Barakaad aynoo faahfaahiyay warkan.
Mar kale ayaa la filan karaa in wacdara ay ka dhigaan ciyaartoy Soomaaliyeed Eritrea iyo Sinsibaar. Haddii aynu ka hormarno dhinaca Eritrea, waxaa ciyaara u jooga xidigaha da'dooda ay ka yartahay 15-ka sano ee qaranka Soomaaliyeed, kuwaasoo ciyaartoodii ugu dambeeyey laba gool ku garaacay xulka Suudaan, iyadoo goolashaasi ay uga mahadceliyeen Mahad Cabdulqaadir iyo Cabdulaahi Cumar. Labada gool waxay qaboojiyeen quluubta bahda ciyaaraha dalka. Kadib bandhigaasi wacnaa ayaa mar kale la filan karayaa inay gul ka soo hoyaan ciyaarta martigeliyaasha tartanka oo Eritrea ah ay la qaadan doonaan gelinka dambe ee maanta. Hadduu Rabbi idma, 4ta galabnimo iyo 30 daqiiqa ayuu kulan adag dhex mari doonaa xidigaha da'dooda ay ka hooseysa 15-ka sane ee Soomaaliya iyo kuwa Eritrea. Macalimiinta horkaceysa ciyaartooyda dhalinyarada ayaa rajo wanaagsan muujinaya, waxayna ku kalsoon yihiin ciyaartooydii ay diyaariyeen in ay bandhig fiican ku samayn karaan garoonka Asmara oo ciyaarta ay ka dhici doonto. Dhanka kalena waxaa jirta ciyaar kale oo iyana la sugaya, taasi oo ah midda u dhaxayn doonta kooxaha lagu kala magacaabo Muqdisho City Club iyo kooxda Malindi Sports Club. Kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee Xamar ayaa ciyaarteedii labaad ee tartanka CAF Confederation Cup wajihi doonta iyadoo Sinsibaar joogta kooxda Malinda. Labadan kooxood kulankii hore waxay ku kala baxeen barbaro gool la'aan 0-0. Kooxda Soomaaliyeed ee Munishibia haddii ay guulaysto tartanka ayay horey ugu sii socon doontaa, waxaana meesha ka bixi doonta kooxda Malinda. Haddii Malinda ay heshay iyana fursad fiican oo ay kaga gudubto kooxda MCC, waxay heli doontaa iyana inay tartanka baaqi kusii ahaato. Koobkan la yidhaahdo CAF Confederation Cup ayaa magacaasi loo rogay sanadka markuu ahaa 2004-tii, waana mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan qaaradda aynu ku nool nahay ee Afrika. Maalmihii ugu dambeeyay tababar adag ayay ku sameynayeen ciyaartooyda kooxda dowladda hoose ee Xamar gudaha waddanka Sinsibaar, halkaasoo ciyaartii labaad ay ku ciyaari doonaan maanta. Saacadda Geeska Afrika markaay noqoto 4ta galabnimo ayaa kulankan la daawan doonaa. Mar kale ayay bahda ciyaaruhu sugayaan gulo ay soo hoyaan kooxda dowladda hoose ee ku sugan Sinsibaar. 15 jirada Soomaaliya ee iyaguna wajahaya Eritrea ee ku sugan magaalada Asmara.
Warka duhur ee KNN ayaad la socotaan. Wararka dibadda.
Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay canshuur cusub oo kusoo rogay dalka Shiinaha, taas oo loo arko inay uga sii darayso dagaalka ganacsi ee labada dowladood. Qoraalle isi xigay oo uu soo qoray ama uu ku qoray boggiisa Twitterka ayaa Trump waxa uu kaga dhawaaqay in 5% uu kordhinayo canshuurtii saarneyd badeecadaha Shiinaha ee la geeyay Mareykanka. Tallaabadan ayaa waxa ay imaanaysaa saacado kadib markii Shiinuhu uu shaaciyey qorshe uu ku doonayo in canshuurta uu ka qaado badeecadda Mareykanka uu gaarsiiyo 75 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Trump ayaase tallaabadaasi waxa uu ku tilmaamay mid siyaasadeed, waxaana uu beddelkiisa ku daray in Shiinuhu uu ka faa'iidaysanayo ganacsiga Mareykanka. Waxa uu sheegay in maamuladii isaga ka horreeyey ay u oggolaadeen Shiinaha inuu sameeyo cadaalad darro ganacsi, balse uusan isagu oggolayn arrintaasi inay sii socoto. Saameynta dagaalka ganacsi ee Mareykanka iyo Shiinaha ayaa gaaray suuqyada dunida, waxaana dowladuhu ay iska indhatirayaan baaqiyo aad u tiro badan oo la xiriira inay damiyaan xiisadda dhinaca ganacsiga ah ee labada dal u dhexaysa.
Ugu dambeyntiina, Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay laba gantaal oo balaastig ah saacadihii hore ee saaki, sida uu sheegay militariga Kuuriyada Koonfureed. Gantaaladaasna waxa ay ku dhaceen badda. Tijaabadan ayaa ah midii toddobaad ee Kuuriyada Waqooyi ay samayso tan iyo markii ay is arkeen Kim iyo Trump. Xukuumadda Pyongyang ayaa si isxigxigtay waxa ay u muujisay caradeeda ku aadan dhoolatuskii militari ay sameeyeen Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Sabdiga maanta ah ayaa Kuuriyada Koonfureed waxa ay sheegtay inay tijaabada Kuuriyada Waqooyi ay sameysay dhoolatuskii kadib ay abuureyso colaad. Gantaaladan waxaa laga riday meel aan sidaas uga fogeyn meeshii laga sameeyey tijaabooyinkii hore, waa magaalada bariga ku taala ee Santog la yidhaahdo.
Warkii dhegeystayaal kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdishona waa naga intaa. Ciddi uu saagay waxay dib uga heli karaan barteena radiokulmiye.net iyo dabcan baraha bulshada iyo idaacadaha kale ee ku yaala gobolada dalka ee maalin wanaagsan.